Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Xisaabtan, xisaabtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal ee maanta qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo safar shaqo ku tegay magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal ayaa hadal ay u jeediyeen bulshada magaaladaasi waxay ku sheegeen in ay dib u bilaabantay hawshii biyo ballaarinta ee magaalada Borame oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad gashay. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxaynu ku eegi doonaa agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, oo u warramay Raadiyo Hargeysa ayaa ka warramay ujeeddada tababar ay isugu yimaadeen qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, kaasi oo ku saabsanaa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Xubinta saxaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa shir ay soo qabanqaabiyeen komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta komishankaasi ayaa ujeeddadiisu ahayd qorshaha sanadka 2020-ka ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Dabcan heesta xiritaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona, waana heesta halhayskeedu yahay Ruuney Soo Eeg iyo fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Saleybaan Tubeec oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Xogogaal.
Rayskiyo barwaaqadu way riixudgooyin bil lagu maree wad raaligelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg.
Haddaynu soo qaadno xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo hawsha biyo ballaarinta magaalada Boorame u tagay magaaladaasi ayaa hadal ay u jeediyeen bulshada magaalada Boorame waxa ay ku sheegeen in ay dib u bilaabantay hawshii biyo ballaarinta ee magaalada Boorame oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad gashay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ka mid hadalkiisi.
Anigu wasiir baan ahay, wasiirka ma ihi reerkoo keliyaati, wasiir Somaliland aan ahay, laakiinse waxaan ku dambeeyey inaan caaqil noqdo muddadii u dambaysay. Halkani xooggaasay ahayd, xoog lagu harraadan yahay buu ahaa. Waadna sii badateen, xoog horumar iyo biyo yeeshay baad noqoteen. Waxay ahayd inaan sidaa alxamdulilah ku nidhaahno, aan soo dhowayno, nabadgelyadiisa ilaalino. Nabadgelyadu waxa weyn asaaska nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii wuu taagnaa. Aanan idiin sheegay, uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday, wuu noqon gaadhay sida meelo badan oo kale baa uga noqday buu noqon gaadhay. Waa cidda fulinaysay, waa cid aad u baqda. Cidda fulinaysay dadkani aad adaga Soomaalida maahayn, waa cid aad u baqda. Laakiinse nasiib wanaag waa lagu dagaalamay. Wasiirka daakhiligu maalintii u horraysaybaba nimankii iyaga oo kacsan iyay u tegeen. Wuxuu yidhi: "Anaa amniga ballan qaadaye, ii kaadiye, caqli aan ku darro, anna iga daaya inaan wiil kasta soo noqo, nabadgelyada ilaaliya." Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, war sharaftii laynagu yaqaanay, sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantaye kaba.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaanuu yidhi:
Dadweynaha sharafta leh halkan nagu soo dhoweeyey, rag iyo dumarba leh, waayeel iyo da'yarba leh, aad baa u salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa meeyarkii iyo wasiirkii halkan ka hadlay wixii ay idin yidhaaheen waa maqlaysa. Horumar iyo nabad la'aan meel ma wada fadhiistaan. Halkaa iminka taangigii weynaa ee biyaha la doonayey in lagu gaadhsiiyo magaalada dhan iyo intiinanba ayaa laga qodaayey. Ceelashiina way ka dambeeyeenoo xadka aynu leenahay dalkan aynu jaarka nahay ku muxuu ahaay xadkiisa ku yaalla Waa noloshii waxaa waxaasi ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga imika halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid. Waa noloshii, waa biyihii, waa kuwii aanay naf leh dhagaxaasi aanu ka maarmaynin ee la doonayey in ummaddan lagu waraabiyo. Marka ay inamo yaryaroo inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso, lama aqbali karo. Waa inan ree hebela. Inanku waa qof, qofku ummad dhan danteeda ma burburin karo haddii aanay wax kale ku jirin. Waxaan aqoonsanahay nabadgelyo iyo aqoon iyo deganaansho iyo ilbaxnimo ayaa lagu tilmaami jiray deegaankan, oo weliba reerka qoyska halkan degani kow ka yahay. Maanta waxyaabaha aynu maqlaynaa wax aynu uga barannay maaha, wax la aqbali karana maaha. Annagu go'aan baanu soo qaadan. Halkaa waxaa jooga hay-adihii biyaha gelinayay degmadan, waxaa jooga kuwii ceelasha qoday. Intaa way maqnaayeen. Waxay uga maqnaayeen waxa weeye waa wixii dhacay. Waxaa la yidhi baruur keliya baruuriya qurmisa. Qof baa dee fal xun geysan karaa, ummaddana muxuu ahaa gaadhsiin karaa haddii aanay iska qaban. Haddii aanay iska qaban, aqbali kari mayno. Itoobiyana umay dhoofin, adduun kalena inamadii may tageen, buuraheenanay joogaan, intanay taagan yihiin agaarkaynu arkayno, inayna dhegaysanayaanna waa suuragal. Ummadda nolol baynuu doonaynaa iyo nabad. Haddii nabad la waayo, la cibaadaysan maayo oo la dhisan maayo oo la dhaqan maayo. Waa ogsoontii culimmada masaajidada jooga hadda inay ka hadlaan oo sheegaan weeye, maaha inay qaarkood aflagaada kusii daraan iyo arrin xumo. Waxaa loo baahan yahay maanta aanu idinka baahan aanu u soconnaa. Annagu biyihii waa idiin bilaabaynaa. Hay-adihii iyo ciddii hawshaa wadee maalgelinaysay way nala socdaan. Dogaadoo ciidankiina waa nala socdaa, laakiin ciidanku intuu idinku noqonaya marka ummaddan meesha la eego, idinkaa la rabaa inaad kuwii indhihii iyo dhegahaba u noqon lahayd iyo gacmahaba inaad noqotaan laydinka baahan yahay. Ee inamada doonaya inay nolosha dadkan ka baabiyaan kuwii soo qaban lahaa waa idinka. Aabbihii waxuma aha, hooyadii waxuma aha, walaalkii waxuma aha. Ka waxaa ku jira wax alle wuxuu yahay ma jirto. Waa cadow. Cadowgu dhexdeena inaynu ku ilaashanno aynu ku muxuu ahaa dhowro maaha. Cadceed baa taagan tihiin, hadalka idinku dheerayn maayo. Wuxuunse aad ogaataan inaan nabad la'aan aanay nololi jirin, taa ogaada. Baruur qudhaana baruuryaha qudhmisee ogaada. Qof keliya muxuu ahaa kharibi kara nabaddeenna oo aad iska qaban weydeen oo aynu iska qaban weynay. Dhibaatadu waxay keentaa ama dilalka dalka ka dhaca, waad ogeedeen Ceelaf Weyni wixii ka dhacay. Inta la fadhiya aad ogtihiin. Ha way bilaabantaa, laakiin way fidaa haddii aan la qaban. Marka waxaynu taagannahay reer galbeed baynu isku nahay, caycay dhaaftee baynu maraynaa geeska qabo. War nabaddii meel adag bay naga maraysaaye aan geeska qabanno.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo hadal u jeediyey bulshada magaaladaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Horta aad iyo aad bay nasiib darro u tahay innaka oo waayo aragahoo dhismihii Somaliland meelo fara badan ka soo daadejinnay, oo halkaa magaalada Boorame 1993-kii labadii shirweyne ee u dambeeyey, kii Burciye kii Boorame, dhidibadigu adkaa lagu taagay oo nidaamkii dowladnimada aynu ku dhisnay, inaynu haddana maanta ka hadlayno oo aynu isu sheegayno nabadgelyo burburin iyo dowlad burburin, labadii inaynu ka hadlayno, sow nasiib darro xun maaha? Waxaynu aad iyo aad uga warqabnaa nolosha bini'aadmigu biyahay ka bilaabanta. Ilaahay baa sheegay, dadka cilmigala baa sheegay, biyola'aan bini'aadmigu ma noolaado. Gaaladu waxay tidhahdaa, "Where there is water, there is life." Meeshii biyo jiraan bay nololina jirtaa. Maynaan hindisaynin maanta ama maynaan filaynin barnaamij intan leeg oo bulshada intan leeg ee gobollada ugu waaweyna iyo dadka kale la xidhiidha noloshoodii biyaha la burburinayo. Soo inaynu isweydiinaba maaha, noloshan biyaha yaa burburinaya? Soo maaha? Xasan barnaamijkan ragga soo riixaya ka soo shaqeeyey gobolkii Burcaanu ka wada nimi, magaalada gaarka ee isagu uu ka yimi biyola'aan baa loogu dhimanaya. Miyuu garaysanaya marka taadiina waad ka keentay, Booramana waa lagu burburinaya? Miyuu garaysanayaa? Haddaba biyahan iyo barnaamijkan ciddii dan baa jirta. Halkaa dadkeenna jooga ee halkaa tumani, dumarka iyo carruurta, balgoshaa buurta ee soo jeeda eega, bal intaynu magaalada soo marnay eega, bal guryaha uga dhisan eega. Ma biyaa haysataan? Ragga Boora biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Ayaguna waxaa cabtaan bay waxaa cabtaan baa laadihin. Haddaydaan biyihiinna u dagaalamin oo noloshiinna u dagaalamin, ninaan waxay Soomaalidu tahdaa, ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragaan dantiinna ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasaa ahaanaysaan. Nin walibana madax buu idiin soo sheeganayaa.
Nin walba suldaan iyo sheekh iyo shariif buu idiin soo sheeganayaa, nin walbana maalqabeen buu idiin soo sheeganayaa. Idinkuna dhibaatadiinu halkaasi ka muuqata. MCH kan soo qurbajooggii may dhisin, Nuuriya soomaha raggii dhisaaye, xaggaasaanu isku niqiinay. Ragga aad iyo aad dalka u dadaala buu ka mid yahay. MCH kani de jiri maayo oo dhismi maayo. Gabadhu mushay, ilmo nabar ku dhacay, dad dhibi ku jirta imanayo, haddaanu biyo lahayn dhagxantaa buuraha idinkama duwana. Arrinkan mashruucan sidii wasiiradii hore ay u sheegeen, dirqi iyo Allaahu buu ku sagtay inuu halkan ka tago. Waxa aynu ku faa'iidnaa oo aynu horumarka intan lee ku gaadhnaa. Ninkii joogay wuu garanayaa 93-kii shirkii Boorame. Anigu raggii joogay baan ahaayo, halkanaan joognayo. Booramada iminka maanta jirtaa Booramadii maalintaa miyay tahay? Gobollada ugu badan ee horumarka dalka la geliyey bay Boorama ka mid. Boorama dib baa loo rarayaa, soo maaha? Dumarkaasaa la hadlaya. Boorama dib baa shifto looga dhigayaa, soo maaha? Boorama dib baa nabadgelyadeedii loo burburinayaa, sow maaha? Waxaynu doonaynaa adduunyada dad go'doon kama nihinoo, dad baa inala shaqeeyo, mucaawinooyinka adduunyadaynu ka qayb nahayo, horumarka adduunyadaynu ka qayb nahayo. Mashruucani waa ka mid kuwa kii kan ka horreeyey ee degmada Ceelafweyn oo kollay muddo maqlayseen in maxaanku idhaahdaayey dagaalla ay ka socdeen. Mashruuca isla qolada bixinaysa SDF ta kaana bixinaysay wuu baaqday, wuu baaba'ay. Haddaa dib loo ambaqaadaya, iminkaan raadinayna, iminkaan raadinayna. Waxaan idiin sheegayaa, mashruucna ma keenayaan, mashruucna ma keeni karaan. Mashruuc magac dowladeed iyo dowlado mucaawino bixiyey baa lagu keenaya. Haddaanu tigidhada iyo meel walba u jaraynaayo, waa kuwama nimanka xarfaantii dhul badana baa looga baahan yahay inay arrintaa keenaan. Ma keeni karayaan. Maxamed Nuur Faayaa halkan fadhiya, sheeba qoladii biyaha warwarkooday qabaan, riboortkoodana 100 jeer bay soo gudbiyeen. Mashruucii hore ee biyaha ee magaalada berigeeda ee ceelashii waa gabaabsi, wuu soo gabaabsay. Maxamed soo dhammaa waa gabaabsi. Kaasi markuu gabaabsi noqdo, kana la diido, xaggee dadka la geynaya? Waar dadka xaggee la geynaya? Markaa mashruuca waxaan doonaynaa, dee warka yagaanu qabnaa, sababteeduu leeyahay, abaabulkooduu leeyahay, dadkii falalkan sameeyey bay ayay leeyihiin, cid walba way leeyihiin. Waxaan doonaynaa markaan yaan dadkan laysugu soo gabanine. Somaliland waxaynu nidhi dee dal xisbiye siyaasi aynu leenahay, dimuqraadiyad baynu leenahay, ninku dowladda mucaarid buu ku noqon karaa. Dee yaan maantada biyaha laga burburinin. Mashruucan waxaa la soo go'aamiyey, haadina way nala socotaa, qoladii qandaraaska dhisaysa way socdaan. Nin kastoo hawl ku jiray khasaare fara badan buu ku jiraa. Mashruucii waynu ambaqaadayna, waxaynu doonaynaa inuu mashruuc nabadgelyu kow ku fulaya. Nabadgelyadii ballan baynu ka yeelanaynaa. Ma ragga nabadgelyada darrada ku jira mise dadka nabadgelyada doonaya, dadkooda biyaha u doonaya? Dadka nabadgelyada ku jira iyo dad dowladda way iska hor imanayaane, shicibkiina nabadgelyada doonaya, sow dowladda idinku gacan ku siin maysaan in nabadgelyada iyo biyaha la xasiliyo? Midhkaasi sow inoo ballan maaha? Midhkaas sow dooni mayno. Waxyaalaha kalee jira waxa weeye, bartaa iminka ceelashu ay joogaan 3 kilomitir bay xadka u jiraan. Waa dhegaysta, 3 kilomitir ayay ceelashaasi xadka u jiraan, soo dhab maaha? Waan wada aqaana anigu halkan intuu xadku maray waxaan oo dhan waan ka shaqayn jiray. Waxa weeye mashaariicda meelaha ka samaysan laba dowladood oo jaar ah, iyaguna way ka faa'iidaysan karaan, inana waynu ka faa'iidaysan karnaa. Kuwooda way ka faa'iidaysan karaan, kuweena way ka faa'iidaysan karaan. Berigii dhawatay abaartii, ceelashii laga dhaaminayo Somaliland gudaheeda qaar baa xadka xagga Etoobiya ku yimi. Markii xagga Etoobiya, maxaanku dhahday, abaartu ay ka jirtay, ceelashii laga dhaaminayay qaar baa xagga Somaliland ka jiray. Ya maalintii dhaweyto Wajaale dab baa ka dhacay laba jeer, labadaba dabdamiskii damiyey kii Somaliland buu ahaa. Gacansi gacantana dowladahan waa laga gacantay ka gacan bay ka wada geystaan waxyaalaha noocaasa. Horta waa marka ugu horrayse, waa marka ugu horrayse yaan degaankan lagu shaabadaynin oo dowladda Itoobiyana yuu wantir ka noqonin, tan Somalilandna yaanu wantir ka noqonin. Ninaan meel wax geynayninina yuu dadka lugoynin, miyaanay u baahnayn? Waxa weeye inaku shuqul Soomaali yar baynu ku warwareegnaa, waxyaalo fara badan baynaan aad iyo aad aynaan serious uga ahayn. Etoobiya oo kale waa laga yahay nin qori haysataa Etoobiya halkuu maanta ka jooga, meeshuu ka jooga sow garan mayno. Dee kaasi maalinna halkanuu idinla soo gelayaa, maalinna halkaasuu idinla soo gelayaa. Dhibaataduna waxay ku dhacaysaa dadka degaanka. Marka waxaan doonaynaa, waa ninkii mucaarid noqonayow, xaq baad u leedahay mucaarid noqo, laakiin ha ku soo marmarsoonin biyaha.
Dadka danyarta ah iyo dadka nugul iyo dadka jilicsan aynu doonayna inaynu samayno. Waa kaa iminka maalinta dhowta dee darqiya Allahuba ku fakaday, gobolkanaa loo soo hormariyey. Somaliland xagga doorashadana waa ka lix gobol, xagga maamulkana waa ka 14 gobol. Sideed gobol oo Somaliland aban midh biyaa lagu haynin magaalo madaxdooda Booramaa laga soo dhigay. Maalintii dhowta way dhici karaysa in la idhaahdo haddii halkani suurogeli weyday meelheblaayo noogu leexiye. Waa la sameeyaa sistiimada. Waxaynu doonaynaa markaa saaji baan saaka ku nidhi, war waxaad yeelaysaa caaqil yar halkan ka ahaan mayside, meelaad karaamo ku leedahay baanu ku geynaynaaye. Guddidii arrintii nabadaynta barigaanu anigii isagu ka mid ahayno, maxaanku dhahday, gebagabadii nabadda markii Ceelafweyn la joogay wasiirkii ugu badnaa ee meesha ka halay buu ahaa. Meeluu karaamo leeyahay baanu diraynaa. Dee sow ma aha wasiirada ugu qaalisan buu da ka mid yahay reer Somaliland, wasiirada degaankiisa mar walba yimaada buu ka mid yahay. Waxaynu kaga baxayaa, waxaynu ku ballamaynaa wixii nabadgelyo ah. Barnaamijyadu waxay ku fuli karaan oo qudha waa nabadgelyo. Qoladii hay-addii way werwersan tahay, shaqaalahan reer Somaliland hayn baa imanaya, qaar ajanabiya baa imanaya, qaar aanina kala garanaynin baa imanaya. Isagu wuxuu doonaya intuu yimaado intuu shaqadiisii qabsado, hawshiisii qabsado, dabadeedna halkaa ka baxno oo mashruucani uu markiiba inoo fulo. Meel walba qori lala taagan yahay miyay soconaysaa? Bal iminka ceelasha ayaa laga gubayay, su-aashaa ma isweydiiseen reer Booramow? Ma isweydiiseen ceelashaa yaa laga dilayey, yaa laga gubayey, yaa laga baabiinayay? Reer Boorame soo maaha? Dee reer Boorame soo maaha markaa inuu tashado? Reer Boorame miyay taladaa u dhan yihiin? Reerka halkan degani miyuu u dhan yahay? Mujtamaca intiisa badani soo horumarkaa iyo nabadda dooni mayso. Yaa de annaka makarafoonada iyo mucaarid ha nagu noqdee, iyuunu biyaha idinka burburinayna, idinku biyaha ka ceshada. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa, anigu hal baan idiin sheegaya, sow dowlad Soomaaliya kamaynu mid ahaan jirnay? Sow dad muslina ma wada nihin? Sow dadkaa iskuwadaafkee Soomaaliyeed ma nihin? Maxaa iyagana maanta silica baday, innakana horumarka ina baray? Ardada jaamacadda joogtaa soo in badan Xamar kama iman. Nabadgelyadaa laynoogu yimaada, nabadgelyadaa horumarinta leh, nabadgelyadaa nidaamka inoo ilaalinaysa. Annagu maanta waxaanu ku ballannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka jooga, ciidanka milatariga, ciidanka biliiska, asluubta, immigrationka, ciidanka sirdoonka, waxay amar ku qabaan hawsha cid allaale iyo ciddii carqaladaysa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, in allaaliya intii dembiilayaasha ahaydna inay raadiyaan. Waxaanaan leenahay go'aamadii la qaatay ee xaafaddu ay qaadatay ee la isjifeeyey ee nin walba waajibkiisa farta laga saaray soo ma jabin? Yaa kuwaasuun baanu annaku fulinaynaa, kii fulin waayana sharcigaanu hor keenaynaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno xubno ka mida golaha wasiirada oo hawsha biyo ballaadhinta magaalada Boorame u tegay magaaladaasi, aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, oo u warramay Raadiyo Hargeysa, ayaa ka warramay ujeeddada tababar ay ka qayb galeen qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Guuleed Saleebaan Hagoog, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo u warramay wariya Sheekhaal, waxau ku bilaabay hadalkiisa.
Waxaanu halkan kusoo gabagabaynay tababar ahaa hogaaminta iyo maareynta isbeddelka oo loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha la shaqeeya mashruuca ama barnaamijka dib habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda ama public service reformka. Agaasimayaashaas oo ka kala socday wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaashaandhigga, wasaaradda caafimaadka, hay-adda shaqaalaha, maxadka shaqaalaha dowladda, wasaaradda macdanta iyo wasaaradda tamarta, macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda deegaanka. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa maareynta isbeddelka iyo hogaaminta, waxaana fulinayay khubaro ka socota waddanka Sweden. Tababarka loogu talagalay marka agaasimayaashu inay isbedelada mashruucan dib habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo siyaasadahan la sameeyey sidii uga hirgeli lahaa wasaaradaha, islamarkaana loo dhaqangelin lahaa, ayna u maamuli lahaayeen una hogaamin lahaayeen isbedelada loogu talagalay, hadday tahay siyaasadihii la ansixiyey, hadday tahay dib habeyntii lagu sameeyey wasaaradahooda, iyo hadday tahay haddii baydankeeda leeyahay nidaamka loo maamulo shaqada iyo shaqaalaha iyo hogaaminta Guud ee xafiisyada dowladdaba.
Marka roolka uu ka qaadan karo maxadkiina muxuu yahay?
Maxadka shaqaalaha dowladdu had iyo jeer waxa u taagan yahay isku dubaridka, kobcinta iyo kor u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan madaxda dowladdu. Doorka maxadku uu ku jiraa waxa weeyaan in kor loo qaado wacyiga iyo aqoonta shaqaalaha. Maantana waxaanu barnaamijkii koowaad u qabanaynaa agaasimayaasha guud sanadkan 2020-ka. Horena waan ugu soo qabanay sanadihii hore 2018-kii. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan in agaasimayaashu ay u dhismaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii ay shaqadooda u fulin lahaayeen. Dhinaca kale, maxadku wuxuu bixiyaa barnaamijyadii shaqaalaha lagu tababarayey. Sanadkan waxaanu bilownay barnaamijkii masterska ama waxbarashada heerka labaad, waanu la bilownay jaamacadda Jigjiga. Waxaanu kaloo sanadkan qabanaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, koorsooyinkii gaagaabnaa oo aanu aada u nidaaminay oo aanu ka qaban doono caasimadda Hargeysa shaqaalaha jooga xarumaha dowladda. Laba barnaamijoo dibloomooyin oo kale ah maareynta shaqaalaha iyo qorsheynta, iyo koorsooyin kaloo gaagaaban oo afar area kale ah. Waxaanu kaloo sanadkan tababaradii ka bilaabi doonaa xaruntii Burco ee maxadka shaqaalaha dowladda, iyadoo aan u qaban doono shaqaalaha ku nool saddexda gobol ee bariga Somaliland tababaro gaagaaban, iyadoo aan ku rajo weynahay mustaqbalkan inaanu dhammaan gobolladoo dhan gaadhi doono. Maxadku waxaa kaloo sanadkan fidinaya xiriirada caalamiga ah uu la sameynayo khubarada caalamiga ah oo kani kii ugu horreeyey uu yahay, iyadoo aanu ka keenay waddanka Sweden khubradan tusaysa islamarkaana tababaraysa agaasimayaasha guud. Waxaa kaloo aanu xiriir la sameynaynaa isna oo hadda bilow noqon doona dib habeyntii maxadka oo ay ka iman doonaan khubro waddanka Ghana, maxadkiisa la yidhahdo Ghana Institute of Management and Public Administration, iyo waddanka Ingiriiska, si ay u dhisaan cududa maxadka dhinacyada diyaarinta manhajka, kobcinta tayada shaqaalaha maxadka iyo macallimiinta, dib u eegidda haddii baydankeeda ku leeyahay quality-ga barnaamijyada uu maxadku bixiyo iyo aqoonsi u raadinta barnaamijyada maxadka. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa luqadda Ingiriisiga oo sidaynu wada ognahay, inkastoo aanay ahayn luqadii xafiisyada lagaga shaqaynayay qaranka, haddana muhiim u ah shaqaalaha dowladdu si ay aqoon u bartaan. Waynu ognahay oo afka Soomaaligu waxa weeyaan buug badan oo qoran oo cilmi ah ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in shaqaalihii aanu xaggii luqadana kor uga qaadno si ay uga faa'iidaystaan aqoonta iyo barnaamijyada maxadka ka baxaya. Ugu dambeyntiina waxa weeyaan maxadku isbedelo fara badan oo baryahaaba soo taxnaaba baanu sanadkan haddii baydankeeda leeyahay doonaynaa inaan wax kaga bedelno nidaamka shaqada iyo shaqaalaha dowladda, iyadoo aanu qayb ka nahay barnaamijka guud ee dib habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda ay horkacayso hay-adda shaqaalaha dowladdu. Barnaamijkaasoo isbedel weyn durtaba laga dareemay nidaamka loo qaadanayo shaqaaleynta, siyaasadaha carbiska, siyaasadaha haddii baydankeeda ku leeyahay lagu maamulayo ee kale shaqaalaha dowladda.
Weli tijaabadii ugu horreysay ma qaadeen dib u habeynta shaqaalaha wasaaradaha dalka, ma ku qaadeen?
Kolley barnaamijka waa barnaamij ballaadhan, saameyntiisa muddo dheer bay socon doontaa. 3dii sane ugu dambeeyey waxaa la dhisayey haddii baydankeeda ku leeyahay nidaamyadii shaqada iyo qaabkii shaqaalaha loo hagaajin lahaa. Iminkana waxaanu bilaabaynaa tababaradii shaqaalaha. Waxa weeyaan sanadkani waa sanad bilowa, maxadka laftirkiisa dhisma ku socda xaggii tayada aqoonta uu bixiyo. Barnaamijyada culus aanu bilaabayno kolley saameyntooda xagga dambea laga dareemi doonaa, laakiinse waxaa muuqata baahi cad oo jirta xagga shaqaalaha dowladda oo maxadkuna uu u darban yahay inuu daboolo. Inkastoo baahidu aad u fara ballaaran tahay, haddana wixii dhinaca maamulka ah, iyadoo aan xoogga sanadkan saari doono maamulka shaqaalaha iyo qorsheynta iyo maamulka maaliyadda isna aada ugu muhiima qarankan. Marka baahiyaha kooban marka loo eego, waxaanu dareemi doonaa insha Allahu tacaala inaanu shaqaalaha intaanu ka gaadhnay ay noqon doonaan kuwo marka loo eego xirfadda aanu siinay iyo marka loo eego shuruucda iyo nidaamka shaqe ee loo dejiyey wax ka bedeli doona qaabka shaqo adeeg bixinta qarankanba.
Weli ma ku guulaysateen xidhiidho caalamiya oo idinka caawiya hadhow shahaadooyinka aad bixisaan aynu ama lagu mataaneeyo maxadada caalamiga ah? Xidhiidho caynkaasa ma samayseen?
Haa, intaa waxaanu u taagannahay inaanu maxadka u raadino barnaamijyo qofku markuu halkan ka baxo la aqoonsan yahay oo adduunka meel kasta uu kaga shaqa tegi karo. Inkastoo hadafkaygu yahay shaqaalaha dowladda inaanu tababarno, ujeeddada aanu ka lehna waxa weeyaan in shaqaaluhu helaan standard caalamiya tababara oo islamarkaana ka turjumaya in aqoonta ay xambaarsan yihiin. Waanu la samaynay barnaamijka masterka aanu imika bilaabayno, waxaanu la samaynay jaamacadda Jigjiga, waa barnaamij la aqoonsan yahay. Waxaanu kaloo la wadnaa institutekan Gaana inaanu tababarada gaagaaban, ma doonayno inaanu masterka iyo digriga qura ay noqdaan kuwa la aqoonsan yahay, tababarada gaagaaban in iyagana aanu samayno standardkii caalamiga ahaa. Marka hawshaasi waa hawl aan aad iyo aad uga shaqaynayna muddo ah. Waxaanu kaloo aad u muhiima inaan halkan ka sheego isna in aqoonsiga ugu horeeya uu yahay aqoonsiga laga helayo wasaaradda waxbarashada qaybta tacliinta sare, aanu si dhow u wada shaqayno, u gudbinana barnaamijyadeeda tacliinta sare, islamarkaana aqoonsan na siiyana ogolaanshaha in barnaamijyada la hirgeliyo lagana fuliyo qarankan.
Jaamacadaheenan dalka ka jira laftigooda Xidhiidh ma leedihin?
Haa, xidhiidh aada u dhow baanu leenahay. Maxadka shaqaalaha dowladdu xaruntiisu ma ballaadhna. Sidaa daraaddeed marka aanu tababaro ka bixinayno gobolada iyo marka aanu u baahannahay khubaro cilmiyadaa bixiyaba, waxaanu xidhiir la sameynaa jaamacadaha qaranka ku yaala, hadday yihiin kuwa dowliga iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxbarashadu ma aha wax gaar loo kala socdo, waa isku xidhan yihiin institutionada jaamacadaha ama aqoonta bixiya ee qarankan, mana kala maarmaan. Annaguna xidhiir aada u dhow baanu la leenahay dhammaantood. Waxaanu aad weliba ugala sii shaqaynaa jaamacadaha gobolada ku yaala, maadaama aanu xarumahooda u isticmaalno tababarada aanu u fulinayno shaqaalaha dowladda.
Sanadkan cusub maxaa ku qorshaysan, Guuled?
Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaanu, haddii baydankeeda leeyahay, sidaan hore u iclaaminay, bilaawno masterkii, iyadoo barnaamijkii koowaad aanu ay hadda isqoristu socoto, kaasoo ah Masters in Disaster Risk Management and Sustainable Development, ama waxbarashada heerka labaad ee maareynta aafooyinka dabiiciga ah iyo horumar waara. Waxaanu kaloo sanadkan bilaabaynaa, haddii baydankeeda kuu leeyahay, waxaanu samayn doonaa manhajka ama curriculumka postgraduate diplomooyin dhinaca ah, saddex postgraduate diploma oo kale ah maareynta shaqaalaha, maareynta maaliyadda iyo qorsheynta. Waxaa kaloo sanadkan noo qorshaysan, sidaan horeba u sheegay, tababaradii gaagaabnaa oo xoog leh oo fara badan inaanu ka bilowno xarunta maxadka ee Hargeysa iyo magaalada Burco, si goboladii bariga ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo sanadkan noo qorshaysan inaanu dib u habeyn ku sameyno curriculumka maxadka ee koorsooyinka gaagaaban iyo kuwa digrigaaba, shaqaalaha la tayeeyo, islamarkaana quality assurance-ka maxadka kor loo qaado.
Dowladaha hoose maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa maxadka la hoos keenay sanadkii 2018-kii maxadka dowladaha hoose. Waxa weeyaan waa hawl bilow ah. Tababaradii dowladaha hoose oo dhan mandatekooda waxaa la hoos keenay maxadka dowladaha hoose oo hoos yimaada inta ay dowladaha hoose awood u yeelanayaan maxadka shaqaalaha dowladda. Marka tababaradii dowladaha hoose waa barbar socdaan iyagoo ballaaran. Waxaa degmooyinkii hore ee la tababari jiray waxaa kusoo kordhay degmooyinka cusub ee barnaamijkan ay dowladda hogaaminaysa ee fidinta adeegyada dowladaha hoose. Waxaanu sanadkan xoogga saaraynaa oo aanu tababaradii kuwaad kasoo qabanay degmooyinka Laascaanood, Caynaba iyo Ceergaabo ee bariga Somaliland. Waxaa kaloo barbar socon doona in tababaro ay loo qaban doono iyo barnaamijyo lagu kobcinayo tayada shaqaalaha dowladaha hoose dhammaan degmooyinka waaweyn ee qarankan, haddii baydankeeda leeyahay, sanadkan.
Maxaa meel idinka yaala qorshe miisaaniyadeedka aad howlahan ku fidinaysaa?
Maxadka shaqaalaha dowladda.
Ma deeqa dabadeed baa jira, ma dowladda kafaalo qaadanaysa? Hawshaas sidaad u qaban kartaa?
Maxadka shaqaalaha dowladdu waa maxad dowliya oo Ilaahay mahadii markii la bilaabay hay-adaha iyo deeqbixiyaasha inaga caawin jiray, laakiin iminka kharashaadka maxadka iyo barnaamijyadan aan idinka sheekaynayo, marka laga reebo kuwa dowladaha hoose oo intooda badan uu bixin doono mashruucan JPLG-gu, waxaa bixisa xukuumadda Somaliland, miisaaniyadayna ku jiraan. Waana maxadku waa hay-ad dowliya oo qaranka miisaaniyad ka hesha. Waxaanu caawimo ka helnaa mashruucan Bangiga Adduunka ee dib-u-habeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda, laakiin kharashaadka ku baxay tababaradan aan ka sheekeynayo o dhan waa kharashaad ay daboosho xukuumadda Somaliland. Taana waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si gaara u eega baahida shaqaalaha dowladda, islamarkaana waxa ay tababaro ugu baahan yihiin oo ansixiya. Taas waxay muujinaysaa sida dowladdu ay uga go-an tahay in kor loo qaado tayada shaqaalaha, bulshaduna ay u hesho adeeg hufan oo ku filan.
Dhinaca hay'adda shaqaalaha laftigeedu gacansaar mala leedihiin howlahan aad wadaan?
Maxadku horta dee waa qaybtii tababarada hay-adda shaqaalaha, marka gacansaarba maaha ee maxadku waxa weeyaan qayb ahaan waa unug si u madax bannaan maamul, laakiin hay-adda shaqaalaha ka tirsan. Hay-adda shaqaaluhu iyada hadday isku abaabusho dhammaan barnaamijyada maxadka uu diyaarinayo, way soo qiimeeyaan baahiyaha shaqaaluhu ay u baahan yihiin, islamarkaana iyaga ayaa tababarada ugu yeedha shaqaalaha. Marka anagu fulintii un baanu leenahay. Waxa weeyaan hay-adda shaqaaluhu shaqada ugu ballaaran ee maxadka uu ku fadhiyo iyo tiirarkiisuba waa hay-adda shaqaalaha, waana qaybtii tababarada ee shaqaalaha dowladda. Marka annaga hay-addu waxba ma kala lihiin ee isku mid baanu nahay. Odhan maayo wada shaqayn baa naga dhexaysa fiican iyo nagama dhexayso, laakiin waxaanu nahay ulya diirkeed baanu nahay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha nimanka jooga hay-adda shaqaalaha, Farxaan Aadan Haybe, sidii muddadii yarayd uu joogay u dardargeliyey isbedelada la taaban karo, hadday tahay xarunta Burco, hadday tahay qaybta dowladaha hoose, hadday tahay barnaamijyadan aan ka sheekeynayno iyo dhaqaajintooda. Marka waxa weeyaan dee hay-adda shaqaaluhu waa aabihii ama hooyadii dhashay maxadka shaqaalaha dowladda.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleymaan Hagoog oo u warramayey waryaheenna Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, aynu soo qaadano xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Shir ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Jamhuuriyadda Somalilan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa ujeedadiisu ahayd qorshaha sanadka 2020-ka ee Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay innagoo caafimaad qabna, gudanayna waajibaadkii aynu u xil saarnayn ee laynaga sugayey. Si aynu markaa isula eegno ayaynu halkan isugu nimid. Waxaynu joogi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim 2 cisho oo aan rawaxaad lahayn, saacadayn baxayna lahayn. Labada cisho waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno qorshihii sanadkan bishiisii labaad aynu ku jirno, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ku shaqayn lahayn. Qorshahaasi waxaynu doonaynaa inuu ku fadhiisto tiirarka qaranka muhimka u ah, qorshaha labaad ee qaranka, himilada madaxweynaha, waajibaadka komishanku uu asaasan yahay iyo muxuu hayey guud ahaan waxa laynaga filaya ee baahida aynu qaranka mas-uulka uga nahay. Runtii waxaynu u baahan nahay aynu doonaynaa inaynu labada cisho maskaxda tuujinno, inaynaan u kala kicin, inaynu dood iyo falanqayn aynu ku qaabilno, inagoo markaa deedna marka aakhirka aynu doonayno maxsuulka soo baxa inuu noqdo mid qarankana wax u tara, bulshada wax u tara, waajibaadkii komishonku lahaana xambaara, oo uu noqdo komishonku komishon shaqadiisii haya, waajibaadkiisii haya, oo gudanaya xilkii iyo waajibaadkii laga sugayey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada cisho waxaynu doonay inaynu aad maskaxda u tuujinno muhiimadda uu qorshuhu leeyahay. Waxaweyaan qof iyo qaran iyo qoys cidna ma dhaqaaqdo qorshe la'aan. Waxaweyaan bulshadu waxay ku kala horumartaa waa intuu qorshe leeyihiin, intay meela higsanayaan leeyihiin. Marka inaynu inaguna inoo caddaato waxaynu qabanayno, sidaynu u qabanayno iyo saacaddaynu fulinayno iyo ciddaynu ka fulinaynaba, intaasaynu u baahannahay.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaanuu yidhi:
Runtii komishanka maamul wanaaggu waa meesha guud ee marka qaranka laga hadlayo iyadoo xil saaran toosinta iyo tayeynta hay-adaha maamul wanaagooda si guud marka laga hadlayo. Marka haddii komishanku uu noqdo halka laga dheehan karo maamul wanaagga qaranka, dhammaan hay-adaha dowladda ee qaranku kala duwanna runtii iyagana waxay u tahay kudayashay ugu mudan tahay. Waxaa jira runtii waxaan rabnaa komishanka marka lasoo galo, kaninka laga soo galo, in laga dheehdo magacuu taagaya oo ah maamul wanaag, si hay-adaha dowladda qarankana si guud ay ku daydaan. Marka runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan hal sano oo week balaana oo ah qorshe howleedkii komishanka ee 2020-ka aynu halkan maanta ku furro. Labadaa cisho aynu muxuu ahayey shirkii noo socon doono amba kulanadkii noo socon doonana inay kasoo baxaan wax wanaagsan oo fruitful oo midho dhala oo anfaca dhammaan komishanka iyo hay-adaha dowladda ee dhan. Runtii waxaan rajeynaya labada cisho inay noqoto laba cisho oo inooga duwan shaqooyinkeena hore o dhan, laba cisho aynu maskaxda tuujino, brainstorming badan sameyno. Markaa aynu labada cisho soo saarno ajendayaashii aynu ku shaqayn lahayn laga bilaabo markuu shirku dhammaado ilaa 31-ka bisha December ee 2020-ka, qof kasta oo assigned u tahay shaqadii uu qaban lahaa ayuu caddahay.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeennii Xogogaal. Waxaan idinku dhaafinaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka oo ah heesta halhayskeedu yahay Rooney Isoo Eeg iyo fanaanka Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guulada iyo dhinaca habaynta iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhirtu raama bixiso ruuc midhaa leeday, rayskiyo barwaaqadu way riixudgooyin, rayskiyo barwaaqadu way riixudgooyin, bil lagu maree wad raaligelise, runay isoo eeg, runay isoo eeg. Meel Xabadano roobku uu ku horo biyu laba rogmanayaan. Meel raaxa badano roobku uu ku horo biyu laba rogmanayaan. Rahayo maroodiga awada rafiiqne. Rahayo maroodiga awada rafiiqne. Bel lagu mareeye wadiraaligelise runay isoo eeg, runay isoo eeg. Meel ramad ku dhalayo ristu ay isqabatoon lagu raacin xoola. Meel ramad ku dhalayo ristu ay isqabatoon lagu raacin xoola. Reeruu ku badan yihiin ku soo rogeeye. Reeruhu ku badan yihiin ku soo rogeeye. Bel lagu mareeye wadiraaligelise runay isoo eeg, runay isoo eeg. Meel arka reemay ranta saydhinaayo gorayadu ka roortaan. Meel arka reemay ranta saydhinaayo gorayadu ka roortaan. Awada rucleeyaan ka raadiyaaye. Awada rucleeyaan ka raadiyaaye. Bel lagu mareeye wadiraaligelise